Alxamdu lilahi wathanaau lilah, ثم الصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، waxaan damcaa inaan idinla wadaaga laba xadiid oo min axaadiidi rasuul calayhi asalaatu wasalaam ka mid ah. Labadaad xadiis oo ka turjumayso inaadan innaba yasin oodan xaqirin walaalka muslimka ama walaasha muslimada ah. Waa dardaarankii nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Adduunka intaad joogta ha iskibrin, ha isweyneynin, in cid ay kaa hooseysa ay jirto ha isu sameynin, waayo qof kastoo adduunkan aad ku liido oo yacni waxa weeyaanaad ku xaqirto, aakhira wuu kaa saro maraya. Waxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Abaa Hurayra oo Bukhaari, nacam, aan idhaahday Alimaamu Tirmidi uu macnaha soo saaray, uu ku tilmaamay xadiis xasan inuu yahay, wakadalika lagu soo saaray Saxiixu Jaamicu Sagiir iyo Irwa Alghaliil, oo Alimaam Albanina uu ku tasxiixiyey, Sunan Tirmidi uu ku tasxiixiyey. Waxau leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, laa yakhuunuhu walaa yukdibuhu walaa yakhduluhu, kulu lmuslimi cala almuslimi xaraam cirduhu wamaaluhu wadamuhu, attaqwa haahuna, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Leey nabigu calayhi asalaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka waa walaalkii qofka kale muslimka ah. Xataa qofku haddaad caqiidi isku khilaafsan tihiin, haddaad si kale diinta isku wada fahansaneen, mar walba walaala baa tihiin. Ilaah baana walaala idinka dhigay, liqowli tabaaraka wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Wuxuu leey nabiga sal alay wasalam: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka qofka kale walaalkii waa muslimka ayaa walaalkii ah. Kow, laa yakhuunuhu, ma qiyaameeyo walaalkiisa muslimka kale, walaa yakdibuhu, uma been sheego. Waa marka labaad, uma been sheego qofka kale muslimka walaalkii. Walaa yakhduluhu, mana yacni waxaa weeye hagrado oo shay hagrasho ah yacni kuma sameeyo. Waa marka saddexaad. Markaasuu nabigu yidhahday: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, qof kastoo muslima qofka kaloo muslimka walaashii walaalkii waxaa kaga xaaraam ah inuu ku xadgudbo yacni cirduhu, sharafkiisa, wa maaluhu, maalkiisa iyo xoolihiisa, iyo wa damuhu, dhiiggiisa. Markaasuu nabiga tilmaam gaar kasii bixiyey, waxa uu yidhaahday: attaqwa haahunaa, taqwaday alla kacabsiga waa halkaa meeshay kasoo fushayo. Bixasbi imri'in min ashari, qof waxaa ugu filan shar soo gaara ama uu sameeyo, waxaa ugu filnaansho badan an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu xaqiro, uu liido walaalkiisa muslimka ah. Adduunka intaa joogto walaasha ha liidin, walaalkaana ha liidin. Intaasoo qiyaamaha adigu aa ka liidnaad badnaataa. Mar walbo adigoo Ilaahay ku nimceeyey, mar walba qofkaa liita markaad aragto, qalbigaa kusoo xaadir qofkaas adigu inaad ka liidato, si Ilaahay maqaamkaadan kor ku yeelo. Mar kastaad isliido, dhulka tawaaduca samayso, dhulka Ilahay dartii isu dhigtana, Ilaahay sarabuu kuu qaadaa. Mar kastoo iskibriso, qab aad isku yeesho, kor isu qaadana, Ilaahay dhulkabuu kula soo gooyaa. Ha xaqir inta adduunka joogto walaalkaa muslimka oo mar walba qof sarreeya ka dhig. Xadiiska labaad sidoo kale waxaa warinayo Abaa Hureyra, isla isagana warinayo oo Muslim uu soo saaray. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduluhu. Attaqwa hawna. ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Saxiix Muslim raqamka 2564 ayuu kusoo saaraya. Wuxuu li nabiga sal alay wasalam: ha isxasdina, laa taxaasaduu, kow, ha isxasdinina, walaa tanaajasuu, ha isfallisinina, kuwa isfalisa ha noqonina, walaa tabaagaduu, ha isku caroonina oo yacni ha isnicinina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedinina ama wejiga ha isu dadbinina, Walaa yabiic bacdukum calaa beyci bacdin, qofna qofkiina kale yuu beeciisa ku fallisino oo macnaa yuu ka horgadin oo bimacnaa yuusan yacni ku iibsanin. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, noqda walaalo Ilaahay addoomihiisa ah, Ilaahay addoomihiisa oo walaalo ah noqda. Markaasuu nabiga yidhaahday, nacam, almuslimu aqu lmuslim, qofka muslimka waa qofka kale muslimka walaalkii weeyaan. Haddaa muslim walaalkii muslim kale tahay, shuruudahan iska ilaali. Kow, haddaa muslimka muslim kale walaalka u yahay, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma Liido oo ma yaso, walaa yakhduluhu, ma duleeyo oo qof dulaysan kama dhigo, qof dulaysan kama dhigo oo qof hagrada mu noqonin. Markaasuu nabigu sal lay slam yidhi: attaqwa haahuna, taqwada waa halkaasi. Wayashiiru ilaa sadrihi halaatha maraat, saddex maruu nabigu ku celiyay: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, taqwada halkan wuu yidhi nabi sal slam, kasoo fulayso arrimahaas dhan fulinaysa. Markaasuu nabigu yidhi: bixasbi imri'in min ashari, qof shar iyo dhib waxaa ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, qofka walaalkii muslimka inuu xaqiro, u liido, dhulka ku jiido. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, qof kastoo muslim qofka kale muslimka walaalkii dushiisa waxaa xaaraam uga ah inuu iskaga ilaaliyo, yacni damuhu, dhiigiisa, wa maaluhu, xoolihiisa, iyo wa cirduhu, sharafkiisa. Annaga sharafkii maanta waa ku tumanay, maalkii qofkii waa ku tumanay, dhiiggiisana waan ku tumanay. Haddaad muslim tahay, Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa raja aad ka leedahay, qof walaalka muslima ha xaqirin, mar walba yani liiditaanka ka ilaali, ha dulminin, ha yasinoo xaqirin, ha dulaysanin, oo mar walba qalbigaaga waxaa ka fulay ha noqdo qofkan isaga kaa qiimo badan, oo walaalka markaad kor u qaado ood u naxariisato baa adigana Ilaahay kuu naxariisanaya, korna kuu qaadaya. Markaad hoos u dhigtana Ilaahay wuu ku liidayaa, hoos buu kuu dhigayaa, lianna maxaa yeelay waa waxa waajibka laisugu leeya weeyaan. Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa, dhulka gudihii isaga naxariista wuu leeyahay Alla subxana wa tacaala, xagga sare ee samada ayaan aniguna idinkaga naxariisanaya biidni Illahi tabaraka watacala. Si walaalaha muslimiinta u noqdaan, yacni cibaad Allahi ikhwaanana u noqdaan, kilibkan gaarsiiya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Akhuukum Abu Sacdudiin, salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.